الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Intaa ka gadaal waxaan ka hadli rabaa ahmiyadda luqa alcarabiya, ahmiyatu luqa alcarabiya, ahmiyadda ay leedahay luqa alcarabiya, khaas ahaan annaxwu alcarabi walsarfu alcarabi walbalaaqatu waladab. Waxaan ku bilaabaynaa naxwada. Naxwada waxaa la dejiyey zamankii Cali bin Abi Taalib. Sababta loo dejiyey waxay ahayd ikhtilaadka cajamtii carabka markuu batay oo luqadii la qalday, ilaa laga baqay ilaa qur-aankii la qalday ayaa la dejiyey naxwada. Waxyaalihii ugu caansanaa oo dhaco markaa waxaa ka mid ah Abul Aswad Addu'aali. Maalin maalmaha ka mid ayuu soo maray nin akhrinayo "Ina Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluhu", Suuratu Tawba. Aayaddaas soo akhrinayo. Markaa ninka wuxuu akhriyey "Ina Allaha barii'un min almushrikiina warasuulih". Markaas wuxuu yidhi "warasuuluhu" dheh. Oo haddii la dhaho "Ina Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluhu", macnaheeda wuxuu noqonayaa Alla beri ayuu ka yahay mushrikiinta, rasuulkiisana mushrikiinta beri ayuu ka yahay. Laakiin haddii loo "Ina Allaha barii'un min almushrikiina warasuulih", aayaddaa khata ayay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa Alla beri ayuu ka yahay mushrikiinta iyo rasuulkiisa, markaa khata ayay noqonaysaa. Waxyaalaha kaloo dhac waxaa u caansanaa Abul Aswad habeen habeenada ka mid ah soo gabartiisa isla joogaan, waxay aragtay samada quraxdeeda ayay la yaabtay. Markaas ay tiri "Ma axsanu samaa?" Markaasuu yidhi "Istifhaam oola jeedaa?" Markaasay tiri "Tacajub ay oola jeedaa." Markaasuu yidhi "Iftax faaki", afkaada fur oo waxaa dhahdaa "Ma axsana asamaa." Abul Aswad markuu arrinta ay dhacday wuxuu u tagay Cali bin Abi Taalib oo haystay markaas khilaafada. Arrintii dhacday ayuu u sheegay. Cali bin Abi Taalib ayaa u laqinaya: "Alfaacilu marfuuc walmafcuul bihi mansuub walmudaaf ilayhi majruur. Inxa haada" ayuu yidhi. Intaa ugu qasad waa meesha magaca naxwada inta laga keeno waxaa inxa haada. Sidoo kale faa'iida naxwada ay leedahay maxaa waaye? Faa'iida naxwada ay leedahay waxaa weeye carabka ay khata ka ilaalinaysaa, sawnu lisaani cala khata, carabka ay khata ka ilaalinaysaa. Bilshaacirka wuxuu leeyahay: "Annaxu yuslixu min lisaani alalkuni walmaru tukrimuhu idaa man lam yalxani." Qofka naxwada waxay tusisaa carabka qaloocan ay tusisaa. Qofkan hadduu waxba uu qaldaynin uu sharfan yahay, mar hadduu wax uu qaldaya cid u baahan ma jirto. Sidoo kale kelimada carbeed laba ayay u qaybsantaa: inay tahay mucrab iyo mebni. Shaygan inuu icraaban yahay, inuu yahay mebni. Haddaad ogaato shaygan inuu icraaban yahay, qur-aanka macnihiisa waa fahmaysaa. Haddaad ogtahay inuu mebni yahana, qur-aanka macnihiisa waa fahmaysaa. Sidoo kale maxaa la icraabaa? Asmaada waxaa asal u ah icraab. Asmaa dhan haddaa maqshay icraab ayaa asal u ah, ilaa inay shabahdamo iyo xaraf shabahaas, inay shabahdo xaraf u dhaweynayo, shabah u dhaweynayo, xaraf u dhaweynayo. Asmaada la icraab la binayna waa inta dhowr ka mid ah: asmaa alishaara, istifhaam, shardi iyo asmaa lmawsuulaat. Intaas ayaa la bineeya. Haddaa maqsho asmaa la binaynayo, inay xagga ka shabahaan xagga wadciga, niyaabada, iftiqaarka iyo isticmaaliga, intaa inay ka shabahaan. Sidoo kale maxaa la bineeya haddaba? Waxaa la binaya afcaal iyo xuruuf. Xuruufta iyo afcaasha waxaa asal bina ayaa asal u ah, bina ayaa asal u ah. Sidoo kale waxaa afcaasha laga bixiyaa ficil mudaaric. Ficil mudaaric markuu ka dharto, uu ka dhartirmo nuuna tawkiidi, nuun niswa, asaga waa la icraabaa. Halkaa ini Maalik muxuu ka yidhaahdo: "Walismu minhu mucrabu wamabani lishabahi min alxuruufi almudini kashabahi alwadciyi fi ismi jitana walmacnawiyu fi mata wafi huna, كشبه الوضعي في اسم جئتنا والمعنوي في متى وفي هنا، وكنيابة عن الفعل بلا تأثر وكافتقار وصلا، ومعرب الأسماء ما قد سلما من شبه الحرف كأرض والسماء، وفعل أمر ومضي بنيا، وعرض مضارع عاليا من نون توكيد مباشر ومن نون إناث كيرعن وفتن، وكل حرف مستحق للبناء، والأمر والحرف للمبني أن يسكن، ومن ذو فتح وذو كسر وضم كأين أمس حيث والساكن كم. Midda labaad aan ka hadlayna xagga naxwada ayma bixina. Midda labaad waxaa weye asarfiga aan ka hadlaynaa. Kelimada macnaheeda lama fahinay qofka hadduu sarfi ah aqoonin. Kalaamka carab saddex ayaa la qaybiyaa: ismi iyo ficil iyo xaraf. Ismi iyo ficil iyo xaraf hadduu intee sarfi looga hadlaa? Xarafka laba ayaa loo qaybiyaa: asmaa'u lmacaani, asmaa'u lmabaani. Asmaa'u lmacaani naxwada ayaa loo hadlaa. Asmaa'u lmabaani waxaa loo hadlaa cilmu tajwiidka iyo cilmu qiraha ayaa loo hadlaa. Labadooda sarfi loogama hadlo. Ina Maalik wuxuu ku leeyahay: "Xarfun washibhu min asarfi beri wamaa siwaahumaa bitasriifin xari." Xaraf iyo wixii kasoo harabo sarfiga beri ayay ka yihiin oo xaraf sarfi loogama hadlo. Sidoo kale ficilka ayaa kugu xoga. Ficilka laba ayuu qaybsamaa: mutasarif iyo hayr mutasarif.
Mutasarifka sarfiga loo hadlaa, kheyr mutasarifka waa jaamidka, naxwada ayaa loo hadlaa. Sidoo kale ismiga ku yimaaday, ismiga laba ay u qaybsamaa, mushtaq iyo jaamid. Mushtaqa sarfiga ayaa loo hadlaa, jaamidkana laba ay u qaybsamaa, ismulcayn iyo ismulmacnaa. Ismulcayn naxwada ayaa loo hadlaa, ismulmacnaana sarfiga loo hadlaa. Duuduub haddoo sarfi maxaa looga hadlaa? Sarfiga waxaa loo hadlaa ficilka mutasarifka, ismiga mushtaq, ismulmacna ayaa looga hadlaa. Waxyaar asmaada mushtaqaad wax kamid ayaan soo qaadanayna, asmaa lmafcuuli, asmaa lfaacil mafcuuliin ayaan ka hadlaynaa. Haddaba isma faacil laba iyo laba ayaa loo qaybiyaa, thulaati iyo hayru thulaati. Thulaati hadduu yahay waa garanaya, ficiliya faculo waaye. Ismiga facil maxaa lagu keenayaa? Hadduu yahay laazimka facalaad iyo facala mucadaheedii laazimkeeda iyo ficilo mucadaheeda, waxaa lagu keenaya calaa wasni faacil aa lagu keenaya, naxwu daraba daarib, shariba fahuwa shaaribun iyo kharaja fahuwa khaarijun. Hadduu yahay facilo laazimkeeda, facilo laazimkeeda saddex wasan ayaa lagu keenaa. Biwasnihi facil waa goormaa lagu keenaya? Waa marku ku tuso daa iyo acraad iyo daa, markuu ku tuso wax soo deriye iyo xanuun markuu ku tuso, waxaa lagu keenayaa biwasnihi ficil ayaa lagu keenaya, naxwu wajaca fahuwa wajicun, waa xanuun soomaha, iyo wax soo deriyey, waa sidii kii kale farixa fahuwa farixun, farixa fahuwa farixun. Sidoo kale wasanka labaad waxaa weeye afcal weeye. Waa markuu ku tuso alwaan iyo khiliq, markuu ku tuso ficilka alwaan iyo khiliq, abuur iyo midaba iyo hadduu ku tuso, waxaa lagu keenayaa afcal aa lagu keenaya, naxwu khadira fahuwa akhdar, sawida fahuwa aswad iyo cawira fahuwa acwar. Sidoo kale midka u dambe waa faclaan. Waa goormaa lagu keenaya ficilka faclaan? Waxaa lagu keenaya markuu ku tuso xaraaratu lbadni iyo imtilaau lbadni, caloosha oo buuxsatay iyo caloosha oo gaajahaaso, waxaa lagu keenaya markaas faclaan aa lagu keenaya, naxwu rawiya fahuwa rayaan iyo cadisha fahuwa cadshaan. Halkaas sarfiga aga bixinaa walayaal. Midda ku xigto waa balaaqada. Waxaan ka hadlaynaa alfasaaxatu walbalaaqa, fasaaxada iyo balaaqada. Fasaaxa maxaa la dhahaa? Fasaaxada waxaa la xagga luqada waxay ka hadlaysaa wixii oo la cadeeyay in la daahiriyo, wixii shaygii in la daahiriyo, naxwu afsaxa sabiyu fii mantiqi oo kale, cuniga markuu hadalkii, cuniga yar markuu hadalka u barto oo hadalkiisa uu cadaado. Sidoo kale xagga istilaax saddex ay noqotaa: fasaaxatu lkalima, fasaaxatu lkalaam, fasaaxatu lmutakalim. Fasaaxatu lkalima, kelimada goomay fasiix noqonaysaa? Kelimada waxay fasiix noqonaysaa salaamatuha min tanaafir alxuruuf, waa inay ka nabadgasho xuruufta kala tegeyso. Waa tanaafur waxaa la kelimada waa waxay wasfi waajibinayo carabka inay ku cuslaato kelimada, inayna adkaato in lagu hadlo, nax sida tusaaleaan bashi oo kale, fir hucuqu, waxaa dhan laguma hadli karo, waa kelimada khayr fasiix waaye. Sidoo kale waa mukhaalafatu lqiyaas, kelimada inay qiyaaska khilaafto. Waxaa laga wadaa qiyaaska inay khilaafto kelimada waa ku dureerin, waa qaanuunka sarfiga u yaali inay lagu jamciyo. Tusaaleaan buuqaya buuqaad loo jamcinaya, sidiiba bitshaacirkan: fain kaana bacdu annaasi sayfan lidowlatina fafi nnaasi buuqatuna laa waqubuuru. Bishaacirka waxay ku jamciyeen buuqa iyo buuqaad ku jamciyeen. Si saxda waxaa leedahay oo sarfiga waafaqsan in lagu jamciyo abwaaq oo jamcu qila lagu keeno, laakiin maysan dhicstaas. Kelimadaasna sarfiga ay khilaaftay, qiyaaska ay khilaaftay. Midda ugu dambeysa kelimada waxaa inay qariib ay noqoto. Kelimada hadday qariib noqoto waa hayru fasiix. Waa inay kelimada oo macnaheeda aan daahirin, kownu lkelimati kayra daahirati almacnaa, waa kelimada oo macnaheeda aan daahirin. Naxwu tika'kaa, waa tika'kaa ma fahmaysaad, laakiin ijtamaca dilo waa fahmaysaa, dadka askuma ijtamaca waa wax isku imaada, laakiin tika'ka dilo ma fahmaysa. Tusaalehaan ifranqaca ma fahmaysid, kelimadaas waa qariib, laakiin ishtadda alxarra dilo waa fahmaysaa. Midka ugu dambeeya waa fasaaxatu lkalaam, kalaamka fasaaxadiisa. Kalaamka fasaaxadiisa waxaa laga wadaa salaamatuha min taraaful xuruufi almujtamica wa min dacfi taaliif, waa inuu ka nabadgalo kelimooyinka isku imaadeen, kelimooyinkaas ku keena tanaafur inuu ku yimaado. Tusaale ahaan fii rafci carshi sharci mithlka yashracu oo kale. Fii carshi, kelimada carshi keligeed hadaa soo qaadno waa fasiix oo meel la dhigo, laakiin isku keynta isku darkaas ayaa keeni kelimada inay noqoto hayru fasiix. Sidoo kale walaysa qurba xarbin qabru oo kale, iyadana kelimadaasna hayru fasiix waa, maxaa yeelay tanaafur ayaa ku yimaada, kelimooyinkeeda ayaa tanaafur ku yimaaday. Sida midka ugu dambeeya shaacirka dhegeyso: kariimu mataa amdaxu amdaxu alwaraa maci waidaa maa lumtu lumtu waxdii. Beedka macno weyn ayuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay qofka wanaagsan marka ammaano dadkao dhan ayaa ammaanayo, laakiin ani markaa caayo dadka dhan macaynayaan oo ay ka aamusayaan dadka. Macnihiisu wuu weyn yahay, laakiin xagga balaaqada kheyr fasiix waa, maxaa yeelay kelimooyinkiisa, kalaamkiisa, kelimooyinkiisa ayaa tanaafur ku yimaaday. Halkaas waxaan ooga baxaynaa balaaqada, waxaan kusoo gobagabeynaynaa adabka. Adabka horta, adabka maxaa loo bartaa? Adabka waxaa loo bartaa in lagu fahmo Qur-aanka, wa luqatu lqur'aan, in Qur-aanka lagu fahmo. Hadda sababaha loo gabiya waxaa ka mid ah, sababo dhowr ayaa loo gaba. Waxaa ka mid ah alfakru walxamaasa, waxaa ka mid ah ghazliga, ka mid ah alxikma. Waxaan soo qaadanaynaa qaar ka mid ah xukuumadii shucarada, si Zuhayr ibnu Abi Sulma oo kale. Zuhayr ibnu Abi Sulma ninkan wuxuu kusoo koray reabtihiisa ayuu kusoo dhex koray. Ninkan reabtihiisa ayuu xikmadda uu ka qaadan jiray. Qasiidadan aan soo wadno wuxuu hadlayaa dagaal ka dhaca meesha, dagaal loo yaqaana Daaxis iyo Qabra. Waa dagaal lagu magacaabo Daaxis Qabra, sababtoo ah maxaa yeelay wuxuu ka dhexeeyey reer Cabsi, reer Dubyaan. Waxaa la tartansiiyey maalin maalin kadib laba faras ayaa la tartansiiyey, Daaxis iyo Qabra.
Daaxis waxaa iska leh Aree Cabsi oo reerka Cantar uu ka dhashay iyo reer Dubyaan oo iska leh Qabri, waa habar faraska Qabri ah.